بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaan rabaa maanta insha Allahu inaan maarata ka sheekayno oo maarata wax ka dhahno dhibaatada ay leedahay deenta. Qofka haddii uu dhinto asagoo maaragta deen lagu leeyahay oo deemaysan, dhibka ay leedahay deentu qofka ay u yeelanayso qabriga ay maarata ay ugu yeelanayso inaan ka sheekayno insha Allah. Maxaa yeele deentu, walaalayaal, sida aynu u haysanno iyo sida ay tahay waa kala laba wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaano, axaadiis fara badan ayuu deenta iyo dhibkeeda oga warramay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka aayadda ugu dheer, aayadda Qur'aanka ugu dheer aayad ahaan wuxuu kaga warramay waa deen wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kan leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu", ilaa suurad maarata aayarka aakhirka aayadda. Deentuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramaya marka ayada iyo in la qoro iyo in la xifdiyo oosan si fudud aysan ku lumin. Marka deentu waa dhibaato badan bay leedahay. Qofka haddii uusan ka taxadarin intuu nool yahay ama uusan iska fududaynin, waxaa waaye dhibaato fara badan bay u keenaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kiina lahaa xadiis: "Nafsu lmu'mini mucallaqun bidaynih xataa yuqdaa canhu." Qofka muslimka ah waxaa loo haysan qabriga markii la geliyo oo maarata xabsi uu u geli deentii uu maarata qabay adduunyada markuu jooga, ilaa maarata deentaa laga gudane xabsigaas buu ku jiri. Oo hadduu Ilaahay janno iyo nimco iyo baraare oo ka fiican wixii maal adduunyada uu kaga soo tego hadduu heli lahaa, waa laga xabisi oo ma helaayo ilaa maarata deenta laga gudo. Waad garanaysaa xadiisu Jaabir radia Allahu canhu warinaya ayaa wuxuu leeyahay Jaabir radia Allahu canhu: maalin maalmaha ka mid ah nin baa dhintay saxaabada ka mid ah. Markaasaa ninkii way dhaqeen, wayna kafneen. Markay kafneen oy dhaqeen ay dhammaystireen, yay nabiga u yeereen sala Allahu calayhi wasalam si maarata rasuulku uu ugu tukado. Nabiga su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "War ninka deen ma lagu leeyahay oo ninka deen ma qabaa?" Markaasa waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay oo deen fara badan ma qabee, wax yar baa lagu leeyahay." Yaa wax yar baa lagu leeyahay, wax fara badan laguma lehee, waxaa lagu leeyahay lacag aad u yar baa lagu leeyahay, ku dhehey saxaabada. Yaa u fiirso, waa wax aad u yar. Markaa saxaabada way yareeyeen, wax yar bay sheegeen. Yaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ku tukada saaxiibkiin." Waa iskaga taga. Wuxuu yidhi: "Saaxiibkiin ku tukada." Abu Qataada oo saxaabada markaasi ku jire baa nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Rasuulka Ilaahayow, anigaa bixin," buu yidhi. "Ninkaa deenta lagu leeyahay anigay dushayda ta, anaa ka saare oo bixin," buu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. U fiirso, waa yacni asagaa dusha saarta deentii lagu lahaa ninkan oo dhan meedka eh yuu dusha saartay. Markaasuu nabiga ku tukaday sala Allahu alayhi wasalam salaada iyadaheed markaasuu ku tukaday. Bal u fiirso, marka rasuulka calai salaam dhowr beri ay ka soo wareegtay iyo wuxuu arkay rasuulka, horta su-aal buu weydiiyey Abu Qataada. Wuxuu ku yidhi rasuulka: "Abu Qataadow, ma adaa deentaasi lagugu leeyahay?" Su-aal buu weydiiyey. U fiirso, ma adaa lagaa rabaa oo dushaada ay tahay, ma xoolahaadaa lagu leeyahay? Yaa 2 shilin wax la eg yaa lagu lahaa ninkaas, yacni lacag aada u yar dheh. Ma adaa lagugu leeyahay, Abu Qataadow? Ma dushaada, xoolahaada miyaa lagu leeyahay, buu ku yiri nabiga calayhi salatu salam. Markaasuu yiri: "Rasuulka Ilaahay ow, haa, anaa lagu leeyahay," yiri. Ninkii markii la aasay oo 2 beri 3 beri ay kasoo wareegto, nabiga alay salaam Abu Qataada u arka, wuxuu ku yidhi: "Abu Qataadow, deentii ka waran, ma bixis? Yaa ma bixisa deentii oo ma gudday oo maarata ninkii saaxiibka ahaa ma ka saartay?" Markaasu wuxuu dhihi jiray: "Maya." Markuu 2 beri 3 beri saa dhahay, maalinkii afraad baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, maanta waan bixiyey lacagtii ayada ahayd oo waan ka bixiyey ninkii, waxba laguma leh." Markaasuu rasuul wuxuu ku yidhi sal slam: "Alaana xiina baradta jilda," hadda ayaad ninkii maarata oogadiisa qaboojisay buu ku yidhi. Haddaad ninkii maarata nafisay oo uu qaboobay buu ku yidhi. U fiirso, hadduu qaboob waa goorme? Waa goorti uu deyntii yareeda lagu lahaa uu bixiyey Abu Qataada. Soo ma garanays? Marka deentu waxyaalaha sida maanta dadka qaar ay sameeyaan marka qubuurta laiskugu imaado. U fiirso, qubuurta markii laiskugu imaado yaa waxaa laleeyahay: "Wixii xaq ama deen kula ninkan, wiilkiisii baa kan ama walaalkii ha u soo raadsado, annaga hana loo soo raadsaday," leeyihin. Ayagana way ballan qaadaan, "Annaga hana loo soo raadsado."
Yacni ballanqaadkaa keliyata aad ballanqaadda qabriga dushiisa kama saarayso qofkii dhinta ee waalidkaada ahaa, walaalka, qaraabadaadii ka saari mayso oo wax u tari mayso ballanqaadkaa keli. Waxaa wax u tari inaad bixiso oo qofkii deyntaa iska lahaa aad farta ka geliso oo uu la wareego. Markaasuu qofka qaboobi deynta, maaragtaye, dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda uu ka baxaya oo qabrigiisa uu ku qaboobi. Haddii laakiin aad soo ballanqaado aadan dan ka gelin, waxbana aad maaragtaye aadan bixinin, qofkii dhintana waxba umaada tarin, muslimiinta hortoodana been baad ka ballan qaaday, ee meedkii dhintay qaraabadaada ama waalidkaadii ehelkaadii ahaane asagana been baad usoo qaaday. Marka waa arrin aad iyo aad u baahan in aad looga fiirsado. Maalin maalmaha ka mid a nabiga alayhi salaam saxaabada u khudbay. Markaasaa wuxuu yihi rasulka alay salaam: "Ahaa hunaa rajulu min bani fulaan?" War ma idinku dhex jiraa nin reerkaa u dhasho, ree hebel eh, ma idinku dhex jiraa? Markaasay saxaabada aamuseen, waa la wada aamusay, cid hadasha ma leh. Markaasuu mar labaad rasuulka uu weydiiyey haddana sala Allahu alay wasalam: "War nin reerkaasi ma idinku dhex jiraa?" Waa la aamusa haddana, cid hadasha ma leh. Markii saddexaad buu rasulka alay slam: "War nin reerkaas ma idinku jiraa?" Nin baa gacanta taagtay: "Rasuulka Ilahi, anigu waay reerkaasi, anaa ka dhashay. Nin reerkaasi anigaa, rasuulka Ilahi, reerkaa aad raadinaysa ka dhashay." Nabiga wuxuu ku yiri sal slam: "Maxaad labadii maree horeen idin weydiiyey iigu jawaabi waysay? Maxaa yeele waxaan kheer ka ahayn anigu idiin sheegi maaya, maxaad maarata iigu jawaabi waysay?" Markaasaa rasuulku wuxuu ku yiri sal slam: "Ina saaxibakum ma'suurun bidayni." War ninkii saaxiibkiin ahaa deen baa maarata igu qafaalan yahay oo u xabisan yahay, ninkay idinka dhintay. Riwaayadda kale waxay dhehaysay: "Ina arajula aladii maata fiikum qad ixtabasa can iljanna min ajli dayni aladii calayh." Ninkii aad xabaasheenay saaxiibkiin ahaa waa la haystaa oo waa lagu dhegan yahay, deen uu lagu lahaa darteed yaa loo hastaa. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yiri sal slam: "Fain shi'tum fafduuh." Haddii aad rabtaan, war ninkaas soo furta. Haddii aad rabtaanne, fa aslimuuhu ilaa cadaab illah, Ilaahay cadaabkiisa u dhiiba, ee ninkaasi waa lagu dhegan yaho, waa la haystaa. Waxyi baa lagu tusay rasuulka alay salaam. Soo ma arkays? Wuxuu leeyahay maaragtay saxaabi baa wuxuu leeyahay: Ninkii dhahay "Anigaa ree hebel ee rasuulka Ilaahay" ee sheegtay, saxaabada dhexdeeda ka dhex sheegay, yaa rasuulka kusoo noqdo. Markaasaa wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, deenti iyo wixii lagu lahaa ninkii saaxiibkeena dhintay waan bixiyey. Ilaa intaan raadiyey cid wax ku sheegato aan waayo, waan ka bixiyey deynti." Rasuulka alay salaam baa waxii lagu tusay. Soo ma arkays? Waa la qabsaday ninkaasi, waxaa loo qabsaday deen uu ma aragta qaaday isagoo nool waay. Qofka markuu dhinto saas unbuu u xabisnaan ilaa deenta lagu leeyahay laga bixiyo. Waxaa intaasoo dhan kasii culus, nabiga wuxuu sheegay sal slam qofka shahiidka ah, ninka Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkiisa ku dhinto asagoo halgamaya oo diinta Ilaahayna kor noqoto u dhintay, wax walba, dembi kasta waa loo dhaafi waxaan deynta ka ahayn. Yukfaru lishahiidi kullu dembin ila dayn buu rasulka sal slam. Shahiidka, qofka Ilaahay dartii u halgamay, dembi walba waa loo dhaafaa markii laga reeba deenta laga reebo rasuulka alay salaam. Marka way adagta, wax kasta waa laga reebi, laakiin deenta maya. Xadiiska Imaam Axmed uu warinaya, rasuulka alay salaam nin baa u yimid. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haddii la idilo aniga oo halgamayo oo jidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku halgamayo, maxaan leeyahay?" buu ku yidhi. Markaasa rasuulku wuxuu sal slam: "Jannaad leedahay," buu ku yidhi. "Haddaad sidaa ku dhimatahay, jannaad leedahay," ku yidhi rasulka slam. Ninkii waa dhaqaaqay. Markuu intuu sii jeedsaday isagoo faraxsan oo qoslaya u dhaqaaqay buu nabiga u yeeray, "Kaalo," ku yidhi. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Ila dayn, dayn haddii lagugu leeyahay kuma darin, dayn haddii lagugu leeyahay kuma jirto. Saaranii bihi Jibriil calayhi salaam aanifan. Hadda kol dhow Jibriil baa ii yimid oo malakul Jibriil baa ii yimid, markaasuu igu siraysta arrintan oo igu dhahay: ninkaasi waxaad ku dhahdaa deen haddii lagugu leeyahay kuma jirto, u sheeg. Marka deenta hataa qofka mujaahidka looma dhaafayo. Bal xadiiska kale Imaam Nisaa'i u wariy, rasulka al salam wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu sal slam wuu dhaarta, hataa dhaar buu ku dara. Wuxuu yidhi Ilaahay intuu ku dhaarto, rasuulku wuxuu yidhi sal slam: haddii la dilo nin oo jidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu dilo, haddana ma aragtaaye lasoo nooleeyo, mar labaad la dilo, haddana mar saddexaad lasoo nooleeyo la dilo, jannada Ilaahay ma gelayo ilaa deenta laga gudo. U fiirso, waa shay culus waay. Haddaba marka yaynu fududaysanin, deentu saasay u culus tahay. Dadka marka deymaha qaado ama deymaha qaadayin, waxa laga rabo iyo maaragtaye sida aynu yeelayno waan maarata waan ku daraynaa. Saddex arrimood baa kula guddoon qofka deenta qaadaya. Waxaa laga rabaa saddex arrimood inuu maarata sameeyo. Kow, marka koowaad.
Marka qofka uu deenta qaadanayo, inuu niyo saalixo fiican ku qaado oo ah inuu deentan berri soo celinayo. Oo Nabiga alay slam wuxuu yidhi: "Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha ada Allahu canhu." Qofkii xoolaha dadka qaado oo deen ku qaato oo codsadaay, asagoo rabo berri inuu soo celiyay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa u fududeen, waa maarata waa loo fududeen siduu ku bixin lahaa. Laakiin qofkii qaado, waman akhadaha yuriidu atlaafaha atlafahu Allah. Qofkii qaado oo niyo ku qaada, niyo eh inuusan berri soo celinin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa isagana dhaafin. Ninkaa xoolaha aad ka qaaday oo aad dhaafisay, niyadii aad ku qaadana ay ahayd inaad maarata niyo inaad soo celisay aysan kugu jirin, adigana Ilaahay baa ku dhaafin, xoolihiina waa lagu dhaafin, deentii adigoo lagugu leeyay markaasay dhibaatay rafaad kugu noqon. Tan labaad, haddii ay kuu suurto gasho inaad deenta maalin allaala maalinkay kuu suurto gasho inaad bixin kartahay, inaad deenta bixiso oo aad warwareega ka dhaafto. Qof allaala qofkii deen qaato, waxaa la rabaa maalinkay u suurta gashahay inuu bixin karan u arko inuu deenta bixiyo oo aad warwareejin. Maxaa yeele, haddaad awoodo inaad bixiso ood warwareeg aad ku darto, taas waa dulmi. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay, yacni, madlu lghaniyi dulmun. Qofka hantida haysto, xoolaha haysto, warwareejinta uu warwareejinaya qofkii maalka iyo xoolaha ku lahaa dulmi waayo Rasul slam. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qofka markasay u celcelinayeen u celcelinayeen inuu heer hataa gaaro qofkii deenta lahaa uu dhaho: "Warniihow, xoole intaa ma kugu lahaa? Haa, barkeed waan kuu cafiye, war nuski kale isi." Heerkaasaa laga yaaba dadka qaar inay gaarsiiyaan. Nabiga calayhi salatu salaamna wuu noo sheegay, qofkaasi waxa u reebta looma barakaynayo oo dhibaato iyo maxay ku noqonaysaa maarata rafaad. Tan saddexaad ee ugu dambaysa waxaa weyaan Ilaahay baryo tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay aad weydiiso. Nabiga alay salaamna bara ducadii rasuulkeena alay slam wuxuu ku ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasn waalcajzi waalkasal waaljubni waalbukhli wa talaci dayni wa qahri rijaal." Ducadaas rasuulku ku ducaysan jiray sal slam oo ah: Ilaahu waxaan kaa magangeli murug iyo xasni, tiiraanyo Ilaahu baan kaa magangeli, labadaasaan Ilaahu kaa magangeli. Ya Ilaahu waxaan kaa magangeli, Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasn walcajzi walkasal. Ilaahu waxaan kaa magangeli cajas iyo maaragta wahsi yaan Ilaahu kaa magangeli, bakhiilnimo iyo fulaynimo waan Ilaahu kaa magangeli, deen inay iga qaalib noqoto oo ragga uu maaragtay iqahro oo uu deen darteed ii qahro yaan Ilaahu kaa magangeli. Ducada ugu cajabsan waxaa jirta rasuulka al salaam ducuu bara saxaabada oo qofkii lagu leeyahay deen, hataa hadday la eg tahay buura waaweyn deen la eg lagu leeyahay, Ilaahay tabaaraka watacaala uu maarata u fududaynaya bixinteeda hadduu ducadan ku dadaal akhristo, ikhlaas iyo niyo fiicanna uu ku akhristo. Cali bin Abi Taalib baa u yimaada rasul, waxaa u yimaada Cali bin Abi Taalib, nin addoon baa u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Caliyow, nin baa maaragtay addoon u ahay. Marka ninkii asaga ahaa inaan ka xoroobaan rabaa oo xor noqdaay, laakiin wuxuu igu shardiyey inaan xoogaa maal u keeno, deedna sidaa uu maarata aan ku kala baxno. Xoolihiina waan keri waayo, ma hayo, ee maarata icaawi." Wuxuu yidhi: "Warniyahow, ma ku baraa duca yaa oo Nabiga salaam uu ibaray? Haddii aad akhriso oo deen mithlu jabali Sayr, deen la eg buurahaas la yidhaahdo Sayr, waa buure ay tegi jireen qolo la yidhahdo reer Dayi, buurahaasi deen la eg haddii laguu leeyahay, Ilaahay tabaaraka watacaala uu kaa saaro." Oo maxay tahay? Waata ducada. Wuxuu yidhi: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wagninii bifadlika can man siwaak." Ducadaasuu u baray. Ilaahayow igu maarata, Ilaahow ikaafi oo waxaad igu kaafisaa xalaashaada, Ilaahow igu kaaftoon oo xalaashaa yareed isiisa Ilaahow igu kaafi oo xaaraanta Ilaahow iga kaafi. Ilaahow hodantinimadaada iyo taajirnimadaada igu kaafi oo cadi kheyrka inaan wax u doonto Ilaahow iga kaafi. Ducadaa qofkii akhriyo, niyo saalix oo ikhlaas ku jirtana ku akhriyay, Ilaahay tabaaraka watacaala waa u kaalmaynaya. Dad badan bayna caabisa sida taariikhda ku sugan oo maarata intay akhriyeen ducadaas, Ilaahay tabaaraka watacaala xoolo badan oo barakaysan uu ku siiyey. Intaas ma maarata naftayda naftiina kula dardaarmi, aynu ku dadaalno deenta inaynu maarata fududaysanin oo aan si deg deg iskaga bixino. Dadka adiga kaa dambeeyan ha isku halaynin, maxaa yeele waxaa laga yaabaa xoolahan aad tabcayso, ku dadaalayso, u ilaalinayso, berri markaad dhimato inayba dhahaan: "Aabbahan hadduu deenta iska bixin lahaa, isagaaba iska bixin lahaa," oo ay fududaystaan baa laga yaabaa. Intaasaa kusoo gaban. Wabillahi towfiiq, wa subxaanaka allahuma, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.